Mulmuud gala maxaa iska garab yaacaysa? Su-aasha ku weydiina waxa weeye, miyaanay jambal ahayn haddii xitaa iyaga Garxaj Garhabar Yoonisba laga soo wada dhigo oo la doonayo inay gudaha dadka gudaha walaa dee ciidankaasi ha u badnaadaan, Somaliland ha ka cidhaadaan, haddana dee reeraha way dee reeruhu way ku wada jiraan. Haddii soocba laga soo dhigay, waa jambal siyaasada ma isleedahay oo in la iska kala horkeenaa la doonaya?
Inaad haa, aad iyo aad. Inagu maxbiis reer ka xidhan maynaan doonayn daa caaqil. Maxbiis qaranka ka xidhan baynu doonayno, inaga xidhan ma garan. Anigu mucaarid baan ahay, waad taqaanaa ninkaa dhamac iyo adiga iyo nimankaan isugu kulkulunay baan ahay, laakiin qadiyadda Somalilandnimada iyo halkay wax ka soo gelayaan iyo dee markay taagan tahay arrimo dabadeed oo Soomaaliya, anigu inaadan waxa weeye inta aan fahmayo ee waxa weeye dalkayga lafajab ku ah ee jambal ku ah, inaadan cidda ku halayn maayo. Anigu waa anigan xukuumadda Somaliland hadda fariin u diraya le cidaan bisha cas ahayn maxaabiis kalama wareegi kartaan.
War caaqil, baasha isu jaamaynin oo idinkuna ku noqonoqonine. Laba kelmadood baan anugu odhanayaa, ninka Maxamed Yaasiin aan odhanayaa iyo qolyihiina reer Somaliland ee gruupka ku jira ama meesha lifeka saaran. Waan dhowahay, aad baa umahadsantihiin. Iyo horta ninkaasi wuxuu yidhi maxaabiista la soo daayey in bili aadan gacanta ku hayay u malayn maysid oo dadku aad bay u liiteen buu yidhi. Hadda ka hor baa nin abwaan oo abwaaninta Soomaaliyeed ka mid ah yaa wuxuu qabay inan aad iyo aad caatow ah oo laf iyo diira, wax rag loogu maamaaho maaha. Dabeedna wuxuu yidhi casiiskan ku dha waxa war dee gabadhi way kugu baaba'day oo way kugu silicday oo Ilaahay ma taqaanaa, inanta miyaan waxba siin? Suu yidhi casiiskan ku dhaartay allihii caadil, wuxuu yidhi markeedii horeba way cududa dhuubnayd, casiiskan ku dhaartay allihii caadilka ahaaye, hadday caana ii keento waa ku celiyaa buu yidhi. Waxa weeye horta nimankan maxaabiista ah ee aad leedihiin caatay ahaayeen, markoodii hore caato aad iyo aad u liita ahaayeenoo nimanku say beeledan qaad iyo balaayo isugu dardarayeen bay meesha aad masaariif badana lama siin jirin markii ay meesha joogeen iyo difaaca. Halkaasay markii ugu horreysay kusoo silceen xoogaa. Adiga waa adiga arkay hadda cabanka waa kuwa ka bararsan oo xoogaa way soo iftiimeen. Kuwii buurbuurnaayee caadiga ahaana waad arkaysa maamadu ka mid ahayd iyo ninkii feedhaha weynaa. Laakiin laba wiil oo caata ah inaad ka dhigtaan sambal maxaabiistii oo dhan uga dhigtaan waa laga fiican yahay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aa.
Dhaqanka xagee kaga jirta inaad gabadh qof dumara ku xidhnaato? Xagee lagu arki jiray?
Dee gabadh mafaataxa akhriyaysaa, qori bay sidatay, way dagaalamaysa.
Birmageedada wax la idhaa mataqaana?
Haa.
Waa Kare waa imisa?
waa naqaanaa. Su-aal baan adiga ku weydiinaya, caaqil.
Gorow.
Isug maya, isug inaad arag yaabka arago, yaabka arago. Dowlad markay dagaalamayso oo la yidhaahdo army la yidhaahdo military, rag iyo dumar baa isugu jira. 30% bay dumarka adduunka caalamka waxa kaga jira militariga inay 30% ay ka mid yihiin haween. Gabadhu hadday military tahay oo dowlada qabato, laba dowladood oo laba qabiil oo dagaalamaya haddaynu nahayn, idinku qaran baad sheegataan ninka la yidhahdo caaqil.
Gabadhii Maqaaxida haddaba waa gabadhii maqaaxida shaaha haysatay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Aniga dhegeysta.
Abwaanow, abwaanow.
Yaa.
Abwaanow.
Hadda ka hor baan horta dhegeyso, hadda ka hor baan nimankan argagixisada maxaan ku idhahdaayey loo yaqaan Al-Shabaabka yaa hadda ka hor anigoo meel joogo waxaan arkay iyagoo dagaalamaya oo adigu meel bay ciidamada bay ka mid intay dab saareen bay hablo shaah karinayay ay kaxaysteen, afduubeen. Markaase waxay tidhahdaa hablihii bay wadaan, dabada ka wadaan. Aniguna meel baan iska fadhiyaa oo dee qof shacab oo Ilaahay abuurtay baan ahay moogta, oo iyagan kuwan iyo kuwan midna shaqo kuma liyo, iyagu qofka shacabka way dhaafaan. Markaase gabadhu waxay tahay, "Eedow, mindida iga daayo, hala biray," bay dheen moogta, "Eedow, mindida iga daayo, xabad igu dhufta." Naagtu hadday ciidan la joogto, qofta dumarka hadday ciidan la joogto ama ay ciidan tahay oo ay ka tirsan tahay ciidankaas, waxa uu galo bay iyana gelaysaa. Midda kale, inagu laba dowladood oo dagaalamaya baynu ahayn, oo laba reer oo dagaalamaya maynu ahayn markii ugu horreysay. Laba dowladood oo SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo dowlad Somaliland.
War caaqil, hadalka hadda Meel dhan buu ninkaasi kaga wakiilaya, bal hadalkiisa aad ugu fiirsada.
Ha ha, daay dhegeysta. Ah.
Laakiin haddaynu laba qabiil, haddii aad idinku qarannimada halkan dhigataan, horta waxaan anugu u kaadi, waxaanu qabanay militarigii Somaliland bay ahaayeen, may ahayn intaanu qoryo qaadanay kumaanu yaacin qabiil Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo maanu oran Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aanu dabka saarno. Inanta militariga maxaa dhex dhigay, caaqil? Militariga maxaa inanta dhex dhigay?
Ororta hadhan iyo waynu garanayo xero ciidan haddii meel ciidan degan yahay, waxaa jira dad meherad ka furta meesha oo wax riyali waa jira, dukaan baa laga furtaa sida ciidankaasi kaaga iibsado bishii markay qaataan kugu keenaan ayaad ka dhex ganacsanaysa.
Waa gartay.
Abwaanow.
Maqaaxi baad ka dhex furan kartaa. Waxani wax weyn maaha. Iminka ciidanka yaree jooga keynta cidladaa tegay ee Dhulbahante wata habluhu shaaha meesha ku karsanayaan, maqaaxidu ka furan tahay. Waxan waa wax isla way wada socdaan, ciidanka iyo maqaaxidu way wada socdaan. Marka haddii iminka ciidanka guumeys jooga
Hadda soomaanu garan inaanu inantaas caaqil inanta inaanu sii dayno. Hadda caanadaati dabadood laqabay baa layidhi. Inantii soo annaga nagamaysan soo goyn inaanu xorriyaddeeda siino oo dadnimada iyo bini'aadantinimada iyo qabaa'ilnimada iyo soomaalinimada intaanu ka raacno inantaa reer Sheekh Isxaaq inaanu sii dayno, xorriyaddeeda u celinno.
Baa iminkaa filayaa Soomaali baa tusiya.
Soomaanu garan hadda annaga nagamay soo goyn. Miya reer Sheekh Isxaaq ka soo gooday?
Halkaa Soomaali baan tusayaa oo waxaan odhanayaa gabadhaasi ma ciidan bay ogtay mise qof shacabahe ti lagu idhaa qaada.
Abwaanow, abwaanow.
Sidaa yaabaragow sidaa.
Marka inaad waxaan idiin sheegay idinku ma laga yaabaa caaqil
Waa la soo wacay hadalka isii garaad. Abwaan waa dhammaatay.
Iyakan hadlaya moogta bal ogaadi.
in aad gobonnimada inidina aad samaysaan? Dad fara badanoo waxaad haysaan birimageyda ah oo ciyaal ay ka mid yihiin, haween aad dab saarteen waa aragnay. Dagaalkii gunnimo dagaalan buu markii dambe isu bedelay. Waxbaa maxay ahayd, naasa weyne iyo qababac iyo waxayna garanayn baa la sheegayey. Dagaalkii wuxuu noqday caanayaa gadan. Waxaa soo dhow in maatadoox uu ka dhaco 1994kii genocidekii Rwanda iyo Hutuga iyo Tutsiga dhex maray oo kale. Ma laga yaabaa inaad gobonnimo samaysaan oo aad soo daysaan maxaabiista aad haysaan qaybo ka mid ah? Ma idinka suurtoodaa?
Waa dhegeyso horta.
Maadaama annagu aanu idin bilownay idinkoo dowladnimo sheeganayey, qarannimo sheeganayey, aqoonsi raadinayey, 32 sannadoodna noo dowladeynayey, ma laga yaabaa inaad dowladnimadiinnii iyo maxaan ku idhahdaa sharaftii aad sheegan jirteen inaad ka raacdaan oo aad soo daysaan dadka aad haysaan ee jilicsan ee buka, weliba qaybo aan ognahay inay bukaan?
Horta dhegeyso, dhegeyso Hayo horta dhegeyso.
Aad baa umahadsantihiin.
Ar ma ku socdaa garaad? Garaad ma ku socdaa?
Maya, su'aal
Waa ka baxay.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya.
waxaan siinaya Maxamed Maxamed Yaasiin, su-aashaa ka jawaab adaan ku siinayaa.
Waxaan filayaa inaad soo daysaan ma laga yaabaa.
Wuxuu ku yidhi qaar baa xidhan, sida gobonimadaan samaynay tiyo soo kale ma samaynaysaan buu yidhi.
May maqashaa?
Dee waxaa la soo dayn karaa marka aynu nidaam aynu ku wada hadallo oo inagu dhexdeennu aynu waxa weeye xor u nahay, laakiin dee annagu Soomaaliyana noo soo kaa dhex mari mayso.
Codkaaga iga gogo'ayni.
Ii kaadii aan dhamaynade. Eeg, haddaad doonayso inaynu maxaabiista soo dayno, aynu wada hadal isugu nimaadno gogol nabadeed, dabadeetana inagoo xoraya adigoo xora aynu ka wada hadlo. Laakiin gacan shisheeye oo waxa weeye weliba qadiyaddii aanu isdiidanin ee Soomaaliya ahay inayna soo dhex marto oo intuu Xamsi halkaa noogu yimaado oo yidhaahdo 40 maxaabiis baan idinka doonayaa ii sii daaya, inaad taasi ma dhacayso.
Ku soco, ku soco.
Ha, taasi ma dhacayso.
Maxamed Yaasiinow, halkaa
Mid kale lagu sii
Hadalka anaa muud galayna anaa garanaya lahaa muud gala horta inaad yaab arago inaad muud galo moorku sino baad joogin.
Maxamed Yaasiinow, taa aad leedahay ma dhacayso.
Inaad waxa weeyaan haddii ay hay'adihii ka howlgeli jiray labada dhinacba ay ka soo qaadaan isafgaradna way dhici kartaa inay iyagu inoo kala qaadaan. Wax weyn maaha taasina, dhibaato ma leh. Innagu haddaynu isku afgaranno inaynu intaynu kala haysanno iminka hadha inaynu iswadaarsanana, iyana waa aragti kale oo iyana waa soo dhaweynayna, aad baan u soo dhaweynaynaa. Nin inuu gurigiisa ka maqnaado nin jecel ma jiro.
Su'aal baa ku jirta Maxamed Siciid, Maxamedow, Maxamed Yaasiinow, wuxuu yidhi dad beri mageedaabaa haysaan kusoo ma soo daynaysaa buu sii daa. Innagama dumar iyo carruur baa inoo xidhan.
Niyow maye, wax beri mageydaaho ama iminka la odhan karo waa under age ama la odhan karo waa haween ama da'diisu 50 bay ka weyn tahay. Anigu jeelka Madheere waan tegey caaqil, maxaabiistana qof qof baanu arkay, ma garat? Oo aniga maanta nin iiga waroon oo halkan jooga ama TikTok jooga ama lagaba yaabo Somaliland gudaheeda, dee inta ciidankaa ilaalisa mooyaane ma jiro. Waxaan ka eegay inuu dhaawacan yahay oo dhaawaciisaasi uu halis yahay, inkastoo nin dhaawacan oo maanta la odhan karo dhaawac buu ku joogaaba aanu jirin. Waxoogaa way jireen, lix nin baa ayaa dhaawacoodu yara halis ahaa. Waa bishii koowaad weliba goortaan tegey. Sanadkan aynu iminka ku jirno bishiisii saddexaadna waan tegey, Ramadaanta weliba 4 cisho ka hor baan tegey. Nimankaasi way caafimaad qabaan.
Way cunaan, way cabbaan, xagtinimo gaadho. Waxaan ka eegay markaa nin da'dii waxa weeye gabowga oo 40 jir ka weyn. Nimanka meeshaa ku xidhan waxaa ugu da'weyn ninkii xildhibaanka ahaa iyo laba oday oo kaloo iyagu dhowr iyo 50 jir ayaa ugu da'weyn. Inta kale waa dhalinyar weeye, 30 iyo 35, 37, 38, 39 iyo afartaneeyo weeye. Waa niman waxa weeye intooda badana dagaal lagu qabtay. Waxaa jiray maalmihii dagaalku uu cusbaa afar hablood oo inay laba jaac siyaad ahayd baan filayaa, inaana Bahalsamay ahayd, inaana Naalaye Axmed bay ahayd. Anigu habrawadaagahay ruma ayaa Naalaye Axmed ah, magaalada Berbere gurigana ku noolahay guna nool. Warbixinta halkaasaa ka helay. Inantaasaa markaa ku jirtay wixii ciidanku gacanta ku qabteen. Waxaa la qabtay 10kii subaxnimo meelaha, 1dii markay maraysay gaadhi baa la saaray. Nin Dhulbahantaa oo Naalaye Axmeda oo ciidanka qaranka ku jira ayaa inta dirayskii laga bedelay baa la yidhi orodoo qaad hablaha. Markaad geyso meel waxa weeye aad isleedahay deegaankoodu way ugu dhow yihiin, weliba berihii Gooja Cadde la joogay lagu jiray bay ahayd. Meel aad isleedahay xabaddu kaa soo gaari mayso markaad hablaha geyso, adigu gaariga halkaa dhig, dabeetna hablaha markaad dejiso adigu soo noqo lagu yidhi. Inantii markaa way nala soo hadashay, qabtay waa noogeyn war waa lana soo daayay hebel hebel, imika magaciisa ninkaa sheegi maayo, waa arrimo ciidan weeye, hebel hebel oo ina hebela oo ina adeerkaya baana qaaday, hablood waa lana geeyey. Wax dumara intaasaa jirtay, waxay xidhnaayeen koob.
Ma maqlaysaa kaaga Cabdulla Ismaaciilow? Bal maygaa soo hordhiga, arrin baan ka hadlayaa.
Bal waaya.
Inaadan markaa arag su-aashii waa ka jawaabaa filayaa.
Waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay inaad waa mahadsan. Waxaan siinaya yaab arag ninkaa Ursangeli baad siinaya. Soo dhow kaa Ursangeliyow.
Anna isii de walaale, miyaan ka soo horreyn Maxamedow?
Noqday dadka kale si waa degayaa.
Haye. Waaya, soo dhowow, soo dhowow Farxiya.
Walaalow, anigu horta dadkii intii dagaalku dhacayba live-ka ku jira ee waxa saa u daawanayaan ahaa kow dheh. Waxaa jira dad meel cilaaja oo koonaa ku xaraysnaa oo bukay. Dadkaa waxaa qabtay Somalilanti baa gaxaysatay, waayo aagagay markaas soo galayeen ee ka dagaalamayay bay ahaayeen. Waxaa kaloo nagu maqaalo ah dadkaas in dhalinyaradii iyagoo bukaay jeelka ku dhinteen, welina qaar aada ugu dayacan yihiin.
Sool baa waa xagee?
Marka Ya.
Waa xagee?
Waa intii haddeer dagaal intii dagaalku socday baa dadkaas la qabsaday hore ee bilowgii Laascano dagaalka lagu bilaabay.
Oo Markaa Laascaanood dadkii ku dhintay weeye miya?
Maye, laas waxaa loo.